زهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Dadkaa jannada gelaya lahum maa yashaauuna khaalidiin, lahum fiiha maa yashaauun khaalidiin, waxay ku leeyihin waxay doonaanba, waanay ku waarayaan. Kaana calaa rabbika wacdan mas'uulan. Kaana hada aljazaa wa hadihi aljanna wacdan mas'uulan calaa rabbik. Waxaa jannadaa qiimaha badani waa ballan Ilaahay uu dushiisa saaray oo awliyadiisu aakhire ay weydiisanayaan. Oo dee Ilaahay oo adigaa noo ballan qaadaye, wixii aada noo ballan qaaday nasiibay leeyihin. Rabbanaa aatinaa maa wacadtanaa calaa rasuulik. Ilaah wixii rusushaadu ay noo sheegeen aada noogu ballan qaaday, ilaahw nasiib. Waa wacdi mas-uula calaa rabbika. Ilaahay waxba kuma waajibaana, isagaa isku waajibiyey. Anigu waxaan u ballan qaadoon isku waajibiyey qofka waxaa iyo waxaa iyo waxaa siiya jannada inaan aniguna ula diyaarahay. Marka aayaadka saasuu Ilaahay inoogu cadcadeeyey cid waliba waxay ku horumaraysiyo waxay ku halaagsami karto. Waxyaabaha ummadahani ay ku halaagsameen waxaa ka mid a cibaadatu gayr illaah. Waxay ahaayeen dulmi la sameeyo kii ugu weynaa bay sameeyeen, oo cid waliba xaq bay leedahay, xaqii ugu weynaa oo xaqii Ilaahaya ayay ku gardaroodeen. Nebigu sala allahu calayh wasalam ummadda markii wacyigelinaya Mucaad wuxuu ku uhi: atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah? Mucaadow, ma taqaanaa Ilaahay addoommaha xaqu ku leeyahy iyo addoommuhu Ilaahay xaqay ku leeyahy? Isagaa nebigu fasirayoo wuxuu uhi xaqay addoom Ilaahay uu addoommaha ku leeyahy waxa weeye an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, inay keligii caabudaan oonay waxba berbergelin oo aanay ku lifaaqin. Iyaguna tafadul iyo ixsaan, samafal iyo wanaag waxay ugu leeyihiin cidda Ilaahay sidaa u caabudda inuu Ilaahayna jannadiisa ku abaalmariyo oonu cadaabin. Wa yowma yaxshurum, waa xisaabtii haddaba. Eeg tan ikhtiyaarkan marka layna siiyey waxa ku xiga uun nolosheennan xisaab baa ku xigta. Noloshaa dambe aakhiro waxaa ka soo horeysa xisaab, waxaynu samaynay laynaga abaalmarinayo. Marka nimankan iyaga sidan loo cadaabay xisaab baa u horreysay. Wa yowma yaxshuruhum wamaa yacbuduuna min duuni illaah. Gaaladii waxay caabudayeen buu Ilaahay keenay. Labada qoloba wuu su-aalayaa, caabidka iyo macbuudka, kii wax caabuday iyo kii la caabudayba. Jawaabta muuqanaysa subxaanaka ka muuqanaysaa waxa weeye cidda halkan loo yeedhay ee la caabuday ee Ilaahay uu su-aalayaa waxay ka muuqanaysa inay yihiin khalqigii wanaagsanaa, malaa'igtii, nebiyadii, awliyadii Ilaahay iyo xataa waxyaabihii aan dembigaba lahayna sanamyaasha ahay qalalaa. Waxaasaa la soo joojiyey oo aan dee shaydaankii iyo wixii ahayn. Markaa Ilaahay wuxuu su-aalay kuwii la caabuday: a antum adlaltum cibaadii haaulaa'i? Ciisow addoommahaygii maadaa lumiyey? Cuseyroo maadaa lumiyey? Malaa'igtii ma idinkaa lumiyey? Ciddii wanaagsanayd oo dhan Ilaahay su-aashan u weydiiyey, wuxu uhi addoommahaygani waa kuwana way inkaaran yihiin, gaalnimay halkan la yimaadeen, ma idinkaa lumiyey? Ila idinkayda caabudi jireene, waxaan miyaa la qabteen? Am hum dallu sabiil, mise iyagunbaa dariiqa ka lumay? Bal kala caddeeya. Wuxuu su-aashii ku horreysay kuwii la caabudayay ee weliba khalqiga Ilaahay wanaagsanaha, si ay isu baraxaanay bannaanka isu dhigaan. Bal waa kuwana way idin dabagaleen gaalo noocyadoodii kala duwanaaye, waxaan miyaa la qabteen? Ma iyagay ku gooni ahayd? Bal ka sheekeeya. Waxaad akhriyi kartaa suuratu Almaa'ida aakhirkeeda, qisatulmaa'ida markaad dhaafto, Ciise bnu Maryam oo Ilaahay aakhire uu weydiinayo uu leeyahay: adig iyo hooyadaa ma idinkaa dadkan yidhi ilaahyaal naga dhigta? Maa qultu lahum ilaa maa amartanii. Ilaaha wixii aad ifarta mooye wax kale kumaan odhan. Waxaad ifartoo tawxiid ahaa un baan anigu gaadhsiiye. Waxani waa sheegaama dhaafto, iyagay ku koobanta, isbaraxayaan. Jawaabtoodu waxay noqotay ciddii wanaagsanayd ee la caabuday Qaaluu subxaanaka maa kaana yanbagii lana an nattakhida min duunika min awliyaa. Subxaanak tansiihan laka yaa rab, Ilaahw ammaan baad leedahay, in wax lagula caabudaabaad ka nasahan tahay, wax kula midihi ma jiro. Maa kaana yenbagii macnaheedu waxa weeye mana habboona, nooma habboona, xalaalna nooma aha inaannu samaysanno cid awliye ah oo gacalahoo xigto ah oo aan adiga ahayn. Macnaheedu waxa weeyaan annaga nooma habboona inaannu samaysanno cidaannu caabudno, iska daa in annaga nala caabudo oo ilaa way sii kala daray in adagu wax caabuddo iyo inaad tidhaa anaa Ilaahay caabuda. Marka imika hadalka siiqaddu waxay u taallaa an nattakhida min duunika min awliyaa, annaga xalaalba nooma ahayn inaannu cid kaloon adiga ahayn ka dhiganno ilaah aanu caabudno. Inta annaga nala caabudeenu nidhaahno dadka na caabuda iskaba daayo, annagu aduun baanu ku caabudaynay keligaa, cid kale maanaan caabudin. Ku aanu nidhaahno isna caabud na hadalkeedaba daa oo annaga ilaah naga dhigta. Sidaasay isu baraxeenoo waxoodii ay u deedifeeyeen. Intaa markay sheegeen waxay sii raaciyeen awliyadan Ilaahay ee ifkii markii la joogay la caabudee lagu xadgudbay, nimankan iyaga ah simbiraxadu halkay kaga dhacday. Markaasaa waxay dhahan walaakin matactahum wa aabaa'ahum xataa nasuu dikra wa kaanuu qowman buuran. Ilaahay sidaan u arkayna dee musiibadu nimankan waxay kaga dhacday badhaadhihii iyo barwaaqadii iyo nicmadii aad siisabee si xun u isticmaaleen. Mutca waa raaxada aad siisay si xun u isticmaaleen iyaga yaa aabbayaashood. Markaasay ilaaween qur'aankii, dikrigu waa qur'aankii, qur'aankii ku bari lahaa ee kugu soo dhoweyn lahaa ee uu kugu xidhiidhin lahaaba ilaaween. Diintii intay tuureen bay duunyo qaateen, duunyadii baa lumisay nimanka ah. Marka hubuur iyo bawaar, hubuuran iyo buuran waa wada halaag wey, halkaa kolkaasay saa ku halaagsamay. Wa kaanuu qowman buuran ay halkaa qolyo halaagsamay bay noqdeen. Nimankaa waxaad u daysaa may noqonin addoommo Ilaahaye, waxay noqdeen addoommo adduunyo. Halkaasay markaa dembigu waa kaas bay. Tawjiihaadka haddaynu dib ugu noqonno waxaynu arkaynaa aayaddaa u horeysa Ilaahay uu tilmaamay in naartu ay u cadhaysan tahay gaalada. Wax waliba u cadhoonaya, Ilaahay baa u cadhaysan, awliyadiisaa u cadhaysan, cirkaa u cadhaysan, dhulkaa u cadhaysan, xayawaankaa u cadhaysan, naartuna way u cadhaysantay. Meeshii barada iyo hoyga u ahaydba waa meeshay ku balaysan yihin. Marka gaal cidina ma jecla, cidduu Ilaahay nacay cidina ma jecla. Waxaa labaadoo aayadda dambe aynu ka faa'iidaysanaynaa waidaa ulquu minhaa makaanan dayiqan ilaa aakhiri alaaya. Waxyaabaha sacaadada sababta oo waxaa ka mid a in baradu ku hagaagto, deegaanka iyo baradaadu inay ku hagaagto. Bal meesha baradii uu qofku ku nasan lahaa uu degi lahaa ay ku oloshay ka war, waa maradaadu kugu gubatay oo gurigaagu kugu gubay. Awliyada Ilaahay adduunyadana gurigooday ku raaxaysanayaan oo sacaaday ku haystaan, waa adduunyada, aakhirana sacaaday ku haystaan. Kuwanina sacaadadii labadaba way seegeen. Baradoodii buu Ilaahay ay degi lahaa inay ku waari lahayn buu balaayo u geliyey. Lahum fiiha maa yashaauuna khaalidiin. Waxaynu tusinaysaa nicmada ugu weyni waa inuu qofku helo wuxuu doonayaba. Wax la yaab badan wey. Adigu miyaad ku haysaa halkan darajaduu doonaya ha sheegtee qof wuxuu doonayaba helaa? Ma soo helaysid. Ka ugu madaxsanna kama soo helaysid, ka ugu maalqabeesanna kama soo helaysid, ka ugu xoog weynna kama soo helaysid. Meeshan lagama helo wixii la doonaba. Kuwa farta lagu fiiqayo haddaad microfonka ku dhoweysad waraysi la yeelato, imise arrimahaaga iswaafaqsan, imisease kala kacsan, intaada in ka badan buu kuu sheegi, intaada in ka badan ayuu kuu sheegi, uu ka odhan doonaa intaasaan isla doonayo istaraatiijiyadaydu ahaydoo islama hayaba. Laakiin halkaa waa lagu helay wixii la doonayey, halkaasaa lagu helay. Marka waxaad doonaysa halkaasaad ka heliye, halkaa Ilaahay baryo u howlgal. Soomaaliduna way ka mahmaana, waxay dhahaan adduunyadu waa sagalo, waa sagaal oo maba tabnowdo, Weligeedba waanu arki weynay iyadoo tobana. Waxaa kaloo nicmada adduunyadu nuqsaan ay ku leedahay, laguma waaro. Lidaalik baa Qur-aanku nicmada aakhiro waaritaan buu ku sheegaa, khaalidiina fiiha. Qur-aanka aad bay ugu badanta. Nicmada aakhirun baa le, tani ma leh. Oo waxa weeye wax kastaba heloo iska macaanso, ama iyadaa ku dhaafi adoo u jeeda, ama iyadoo iska joogtaad adigu dhaafi. Cajiiba wey. Waxaa isweydiin le khalqigii la caabudayo wanaagsanaa sida malaa'igta iyo nebiyada iyo dee kollayba haddii ay iyagu aanay raalli ka ahayn, muxuu Ilaahay ka su'aalay? Ila iyagii raalliba kamay ahayn ciddan caabudaysa, maxaa laga su'aalay? Su-aashaa la su'aalay waa fadeexad. Laba qof oo isbarbar socdo, midina beri yahay oo la ogyahay, midina dembiilo yahay oo uu ku raran yahay, haddii la weydiiyo labadoodaba, dee kan waa la ogyahay inuu isberi yeelayo, ka kalunbay fadeexaddu ku ururaysa oo khalqiga dhexdiisa laga fadeexadaynaya. Walaakin matactahum wa aabaa'ahum xataa nasuu dikr. Waxay noo sheegaysaa aayaddaasi inay dadka duunyadu weydaarisa diinta Ilaahay. Walaa budda min alxadari min dalik. Waa inaynu ka feejignaanaa diinteenna inaynaan siisanin duunyo. Dadna waxa ugu nasiib daran qofka adduunyadiisii ku iibsaday aakhiradiisa iyo diintiisa. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil. Aakhiro, aakhiru zamaanka inkaaraha dhacaya, wuxuu nebigu kusii sheegay dad badan diin la-aan waxaa sabab ugu noqon doona intay duunyo u suxulduubayaan. Marka laba la isdhaafsan kara maaha. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.